Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si toosa ugu soo wajahan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha oo hadda kasoo duulay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isaga iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa ku weheliya safarka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Somaliland ayaa golaha wakiilada ee isla maamulkaas fadhi degdega ayay hadeerta yeesheen, kaas oo uu weliba hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon. Bal iyagana xogtooda u dambeysay waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynaan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtaa, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimateen alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediya. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba muuqaalo fara badan ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah dhammaan ardayda ku dhaqan gudaha caasimadda magaalada Laascaanood oo iyagana wacdana dhigay. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Aynu ku horeyna haddaba, waxaa hadda soo dhaqaaqay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kasoo duulay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal aynu wada daawan. Runtii kani waa Xamse. Waxaa safarka ku weheliya taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Waa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo saacad kadib ka degi doona gadida diyaaradaha caalamiga ah ee isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha waxaa kasii horeeyey wafdi aada iyo aada u fara badan, kuwaas oo qayb ka ahaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan filayaa inuusan jiri doonin wufuud ka dambeysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama afartii casho ee aynu soo dhaafnay ay wufuudi halkaas ku qulqulayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar dhow kasoo degi doona caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waa markii u horeysay oo mas-uul Soomaaliyeed ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu soo gaadho qaybo ka mid ah gobolada waqooyi, kuwaas oo ay seegan jirtay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeynse gacantooda ayaa si toosa looga saaray 25-kii Ogost. Welibana Gooja Cadde wixii ka dhacay qof kasta wuu ka dharagsan yahay, wuuna og yahay. Intaas wixii ka dambeysay waxaa ka dhashay halkaas ama ka dhacay maamul ay leeyihiin shacab weynaha ku dhaqan dadka deegaankaas, iyaga oo weliba la baxay maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo oo leh madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan iyo weliba wasiiraba. Isku soo wada duuduub, haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo gaari doonaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Wixii warare soo kordha iyo muuqaalada marka uu soo degana waan idinka daba geen doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, sababtoo ah wax kale hadda uma yaalaan. Fadhi degdega ayay hadda u fadhiyaan, welibana albaabadu ay u xidhan yihiin. Waa golaha wakiilada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ay doonayaan inay fadhi degdega ay ka yeeshaan imaanshiyaha iyo weliba soo duulitaanka uu soo duulay ra-iisul wasaaruhu. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, marka laga reebo maahaane habaar iyo qunuud ay masaajidada ay la galeen. Bal muuqaaladoodii u dambeeyey ayna wada daawan.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku helisho, and that's it. Waxaanu kula
Tani waa intii uusan ra-iisul wasaaruhu soo duulin, welibana kasoo kici timin dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeynse maanta waxay ku soo ururtay inay shir degdega oo albaabadu u xidhan yihiin ay yeeshaan. Lama oga waxay soo saari doonaan, lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan, maadaama hadda naftu ay qarqarada soo gaadhay, ra-iisul wasaarihiina uu soo duulay, keliyana ay hadhay inuu ka dega garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba waynu eegnaa waxyaabaha ay ka soo saari doonaan, waynu eegnaa tallaabada xigta ee tan ay qaadi doonaan, maadaama aynu aragnay tallaabooyinkii hore, welibana ay ku soo dhammaatay habaar iyo qunuud loo qunuudo ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena maxaa ka socda isla gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode?
Isu soo bax ballaadhan ayaa laysugu soo baxay, taas oo weliba shucuurta ay ku muujinayaan dadka, farxaddana ay u muujinayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba muuqaal aada iyo aada u qurux badan iyo dad qurux badan ayaa isoo jiitay, waana muuqaalka halkan idinka muuqda.
Callankani samaysmaha iyo marada suufkaahi kuma heli.
Runtii waa dhalinyaradii iskuuleydii wax ka baran jirtay gudaha magaalada Laascaanood. Shucuurtooda ayay ku muujinayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Dhinac kalena waxa ay ku faraxsan yihiin inay tahay jiilkii u horreeyey ama markii u horreysay ee ay la kulmaan mas-uul ka socda dowlad federaalba. Intii dowlado la dhisaya dalka madaxweyneyaal soo marayeen, ma aysan arag maanta ka horow ra-iisul wasaare ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keentay inay maanta ay faraxsanaadaan. Waxaa laga yaabaa saaka oo dhan inay meesha taagnaayeen, xataa iyaga oo aan soo quracan, caagad biyaana aysan cabin. Waxaasoo dhan ma dareemayaan, sababtoo ah farxadda iyo reynreynta haysa ayaa ka weyn dhibaatada kale ee ay qabaan haddii ay baahi la'aan ay ku soo baxeen ama haraad iyo daal ay dareemi lahaayeen. Isku soo wada duuduub, looma kala hadhin. Ciroole, caamo, culimo, haween, caruur, cid ka maqani runtii maanta ma jirto. Dhammaan gudaha magaalada waa la kala xidhay, gaadiidka isu socodka waa la joojiyey, bes maanta waa la wada lugaynayaa. Shacabka iyo ra-iisul wasaaruhu maanta si toosa ayay isu arkayaan. Haddaba waxaanu suganaa inta keliya uu kasoo degayo garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Hamogaan hana ka maqnaan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.